Shirweynaha Somali Norwegian oo ay soo qabanqaabiyeen Soomaalida ku nool dalka Norway ayaa 27-ka bishan Janaayo waxaa lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha ganacsiga casriga ah iyo horumarinta wadashaqeynta Soomaaliya iyo Norway. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa fursadaha ganacsi ee ka jira dalka iyo sida ay tahay in looga faa'iideysto kheyraadka dalka dhex eegaaga bad iyo biriba. Waxaa kaloo la filayaa in lagu wadaago fikrado kala duwan oo ku aadan kor u qaadidda wax soo saarka iyo horumarinta ganacsiga dalka. Shirweynaha Somali Norwegian oo ay martigelinayso Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan mas'uuliyiin kala duwan sida safiirka Norway ee Soomaaliya, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda iyo madax kale. Shirka ayaana lagu wadaa in maalinta Isniinta ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan Janaayo uu ka dhaco hotelka Decale ee ku yaala magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.